Shirkan ay ku qabsadeen gudaha magaalada Hargeysa xubnaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolada Somaliland oo ka koobnaa 35 xubnood, islamarkaasina muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa, ayaa lagu doortay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xoghayo guud iyo guddi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirkani Maxamed Iidle oo ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland.
140-kii, waafaqsanna 28-ka bisha sagaalaad 2018, soo gebagaboobay shirweynihii saddexaad ee guddi hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socda dhammaanba gobollada Somaliland. Waxa ay gorfayn iyo falanqayn kadib shirweynaha go'aamiyeen arrimahan soo socda. Kow, waxa ay doorteen golaha guud ee shuurada oo ka kooban 22 xubnood, matalayana dhammaanba gobollada Somaliland oo dhan. Laba, in golaha shuuradu yahay golaha ugu sarreeya ee hay-adda si waafaqsan xeer hoosaadka hay-adda. Saddex, golaha shuuradu waxa ay doorteen golaha fulinta oo kale ah: kow, guddoomiyaha guud ee hay-adda oo ay u doorteen Sheekh Cawil Faatax Shire. Laba, guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda Maxamed Cabdi Ismaaciil Raabi. Xoghayaha guud Sheekh Axmed Maxamed Suldaan. Waxay bogaadinaysaa oo ay hambalyo gaara u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay ku bogaadinaysaa joojinta xeerka kufsiga, waxayna ugu baaqaysaa in la joojiyo lana hor istaago xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Laba, waxay ku baaqaysaa in golayaasha qaranku u hoggaansamaan awaamirta Ilaahay una dheganuglaadaan baaqyada culimmada. Waxa ay hay-addu ay u digaysaa cid kasta oo ku lug leh duminta iyo khalkhalinta dhaqanka suban ee shareecada Islaamka. Waxa ay hay-addu baaq nabadeed u diraysaa walaalaha ay colaaddu dhex martay ee Sool, una dardaarmaysaa inay u dheganuglaadaan nabadeynta, khilaafkoodana ay ku dhammeeyaan wadahadal.
Xubno ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Shacbiya oo madax bannaan oo howlaheeda u madax bannaan, lana shaqaynaysa dhammaan wasaaradaha markaa dowladda, gaar ahaan wasaaradda awqaafta. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda, khaasatan booliska iyo maxkamadaha oo la shaqeeya hay-adda oo kala shaqeeya xumaantaa la reebayo iyo wanaaggaa dadka la farayo, taasoo dan inoo ah aakhiriya adduun dhammaanteen. Waana idinku bogaadinayna.